Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, mar kale waxaa looga yeeray xerada Xalane ee Muqdisho. Halkaasi ayaana lagu wareysanayaa. Weliba waxaa wax laga weydiinayaa dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Baydhaba. Waxaa eegeynaa Ambassador James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo erayo kulkulul dhaafsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa la leeyahay dagaalka siyaasadeed ee lagu qaaday Lafta Gareen waxa uu noqon doonaa mid aysan u aayi doonin ama wax fiican aysan ka dhexli doonin hogaanka hadda dalka ugu sareeya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Ayaga ayaa lagu eedeynayaa, weliba cadeymo cadcad ayaa lasoo bandhigay. Arrintuna waxayba gaartay heer la isaga yeero Xalane, halkaasina wax la isaga weydiiyo dhacdadii iyo sidoo kale shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Dhanka kale, waxaa eegeynaa madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo ay iyaguna sharciyadii ka dhamaatay, isla markaana uu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh diiday inahay inuu bixiyo. Waxaa la sheegay inuu rabo aadna uu u daneynayo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Haddaba taasi ma suurtagelaysaa? Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxay ugu baaqayaan nimanka kan waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Laftagareen inay doorasho galaan, yur ayna ku yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa falaqeyn ku sameyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Dhinaca kale, waxaa eegeynaa Xasan Sheekh oo canaan kulul hadda lagu dhaafsaday Xalane, waa halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu isaga dabalaalaabanayay, maalmihii lasoo dhaafayna aada loogu yeerayay. Soo dhow muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa cawaaqibka dagaalka siyaasadeed ee lagu qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa marka hore dul istaageynaa iyo sida xubnaha beesha caalamka ee arrintan usoo farageliyeen. Dagaalka siyaasadeed ee lagu qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu wiiqayaa mashaariic qaran oo muhiima, islamarkaasina xubnaha beesha caalamka ay ka fulin jireen gudaha dalka, si gaara deegaanada maamulkaasi. Marka hore, wax kabeddelkii dastuurka oo uu hormuud u ahaa wuxuu gelayaa xaalad hakad iyo sidoo kale shaki siyaasadeed, maadaama isaga hadda la dulmay, dagaal siyaasadeed oo gardaraa lagu qaaday, sidoo kalena lagu duuday maamulkiisa. Marka labaad, doorashooyinka qof iyo codka ah waxay wajahayaan dib u dhac iyo sidoo kale hubanti la-aan amni iyo kuwo sharci, maadaama wax uu ka waday haddana laga yaabo in uu ballantii uga baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, isbahaysigii afka baarkiisa wuxuu u muuqdaa mid kala jabaya, maadaama kalsoonidii wada shaqayntii ay burburtay. Laftagareen waxa uu xubin firfircoon ka ahaa xisbiga JSP oo uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo looga dhawaaqay hoolka Saar, islamarkaasina uu xaadir ahaa munaasabadii looga dhawaaqaya Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa marka, maadaama dagaal siyaasadeed oo qaawan oo gardaraa lagu qaaday, in uu ka bixi karo xisbi siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, dabka siyaasadeed ee lagu doonayey in Laftagareen lagu wiiqo wuxuu u muuqdaa mid wiiqaya dhammaan wixii Villa Soomaaliya ay ka shaqaynaysay, wuxuuna jidka usii xaarayaa in lasii kala dhuunto, waa sida dad badan ay aaminsan yihiin. Haddaba waxaa la sheegayaa in wax aan wanaagsanayn ay dhalan doonaan maalmaha soo socda, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shalaayi doono waxa uu ka wada magaalada Baydhaba iyo dhibaatada uu la damacsan yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka intaasi aan kaga imaano, dhinaca kale, madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed maalinta laga dhameeyey sharciyadii ayaa la toogtay ayaa la leeyahay. Maalintii ay ka dhamaatay sharciyad ayaa si toosa loo toogtay. Waxa keliya oo ay isku badbaadin karaan waa gelista doorasho iyo sidoo kale soo helidda sharciyad, iyagoo dib markaasi ugu yeeraya xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto saddexda dowlad goboleed si loo sameeyo wadatashi ballaaran oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed fursad badan ama fursado badan ayaa soo maray, balse kama uusan faa'iideysan. Saakay fursad kale ayaa soo doonatay, waana isagoo mashruuca Villa Soomaaliya ee qof iyo cod daacad u ah xambaarsan ee laf markaasi la dhabar jibiyey. Badbaadada keliya ee uu haystana waa doorasho, sida xitaa ay u sheegeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday Baydhaba. Marka waxaa la leeyahay, maadaama dagaal siyaasadeed lagu qaaday Laftagareen, waa in uu Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisaba Ballanta uga baxaa, sidoo kalena uu inkiraa. Sidee ayay kula tahay, daawada, aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Maanta dagaal culus ayaa ka dhacay Baydhaba, waxaana la socotaan in dad badan ay dhinteen, weliba in ku dhow 30 ruux ayaa wararku ay xaqiijinayaan in halkaasi lagu laayo oo shacab u badan. Ilaa iyo iminkana lama hayo cid mas-uuliyadda dhabarka u ridatay. Ugu dambeyntii, gabagabada ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray xarunta Xalane ee Muqdisho. Halkaasi ayaa wax looga weydiiyey dagaaladii shalay iyo maanta ka dhacayay Baydhaba, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jawaab u waayey arrintaas, waxaana uu yidhi: "Aniga halkaasi kama taliyo, Lafta Gareen ayaa jooga, isaga ayaana ah ninka dowladda markaasi wakiil uga ah halkaas." Marka waxa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh: "Kama jawaabi karo su-aalaha, wax kale ma i weydiineysaan." Laakiin isaga ayaa u dhaartay guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, meel uu kaga dhuuntana waa uu waayey, marmarsiimana xitaa waa laga aqbali waayo. James Swan ayaa ninka kan fuustooyin u riixay ama u dilindileeyey, waana uu iska qaban waayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duub, Xalane muddooyinkii lasoo dhaafay ayuu Xasan isaga dabalaalaabanayay. Mar waxaa wax laga weydiinayey sababtii uu u celiyay diyaaradihii ciidamada markaasi u siday Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, hordhacna uu ahaa wafuudooda. Marna waxaa wax laga weydiinayay arrintii dastuurka oo wax kabedelka markaasi uu si toosa u bilaabay, baarlamaankana ay ku kala qaybsameen, sidoo kalena xitaa xildhibaanad ay ku dhaawacantay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Marna waxaa wax laga weydiinayay gogosha iyo sida ay ku hirgeli lahayd. Haddana waa dagaalka Baydhaba. Marka James Swan waxa uu si toosa ugu muuqanayaa in uu ku lug leeyahay arrimaha siyaasadeed ee dalka, isla markaasina faragelin toosa uu ku sameeyey nidaamka markaasi wax uu ku maamulayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, taas oo ay aada u saluugsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka kan laa garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana waxay la daawataa xubno ka tirsan mucaaradka Cabdicasiis Laftagareen oo warbaahinta la hadlay.
Lang mas-uul eh oo dowladdii federaalka ku tirsan ku shaqeeya eedan ku xugna, waana miniinkowma eh walilana wasiirkii arrimoogan ku dambeeyey unoo maraana nidaamka sharci heer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed iyana wali faraana Ilaahay idin shay in dhacdooyinka inta ka dhiyi i dembiyadii inta ku dhiyi oo Koonfur Galbeed ku dhiyi sida inka dhaqsiya badan in la diiwaangeliyo. Dhacdooyinkaas markii la diiwaangeliyo iyo oo nidaamka dowladeed la maraa in xukuumadda federaalkana lala wadaago, baarlamaanka federaalkana lala wadaago, si arrintaas safe sharciya lankaas sharciga lanka horsheeno oo lanku qaado mas-uuliyadoogaas uusa hadda ka gabadaaw. Intii laha ka qobaday howlgalkaas, Ilaahay idin shay, maxkamadda la sheeno doona. Intii ka dhimatay burcad dhimatiyo, intii hata roortay meelo ka dhuumatayna, hay'ado amniga wali faraane in sidanka dhaqsiya badan sharciga horsheenan laha qobada noolal i geeri la kasheeno lamadab. Wali mamnuuc ah magaaladan Baydhabo i guud ahaan Koonfur Galbeed ku mamnuucnay hub sharci daro ah in laka wadado. Shaksi hub gaaran weeldhada koro in anjarna, shaksi ciidan gaaran weeldhada koro in anjarna. Lankii iska dayay in ciidan ama beel nagadoy ama maleeshiya nagadoy ama dhaqaalo qaabdaron kabiyoy, wali inku digaane tusaale siig nagatoy tan hata dhiidi, tusaale fayle siig nagatoy tan hata dhiidi, weliba eedanka nagaan lankaasna wali rajeynaya in sharciga la horsheeno. Ilaahay idin shay, lan allaala lankii hub haysada oo shaksi shay iska difacaawna dowladda sharci lata sharcigaas in laha mara wasaaraddii amniga diiwaan geliido ya rajeynayaan. Ilaahay idin shay, wali inku digaane dadka keen oo reer Baydhaba an badan in arramoogan oo socdo oo maleeshiyaadkan ah iyo kicinta mararka qaar wal injarna in laku dogtoonaado. Lankii laka aragoona tallaabo sharciga waafaqsan in laku qaado doono. Hubkaas safaarad ee laka burburiyey wasaaradoogaas oo laha ka weeraray, wali ogtiina in haaye la hub wasiir in haaye, yani wali la arag kore marka hub dowladeedu saas dartiye ma nagada doonto wal intii dhiyeen inta laku keeri ma nagada doonto wala iskala xisaabtamaawa nagadaas. Madaxweynaha federaalka wala in sheegana, ra-iisul wasaaraha federaalka wala in sheegana, guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka iyo wali kale in sheegana, madaxweynihii state shaylankaas laha ku doorada yaa in sheegan in dadkii ushege ka matalaayay ya wali haytay actually hobus wal qobodaw in usan qobodo. Magaalada Baydhabo iyo ku-xigeenshey, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wali fadaanay inuunu warbixin ku biino dhacdooyinkii shalay ha bilaawaday oo geeka laha gebagabeeyey, inuunu warbixin yar ku biino dhacdooyinkaas oo si un ha ka bilaawadeenna un fadaana in umuto an fafaahino walbadan, maadaama wadankii media isku nagaday. Wali laku yaaba warbaahinta qaarshe in yahay halla war rasmi ahayn, warbaahinta qaarshe in yahay halla war saxan hayn. Runtii walaan wali ha ku bilaawadeena wasiir deegaanadan wasiir ha ka haada jaray, laakiin hadda xildhibaan ha ku jeedo Jubbaland yaa araadan wali ka aasaasay ciidan maleeshiyaade, ciidankaas oo hub na insheegni, risaasna insheegni. Muddooyinkii laha dhaafi hadda almost ka dhowaad 7 bilood iyo 6 bilood ka dhowaad ee ciidankaas inta laka hubeeyay, rasaas la siyaayay, weliba hubkii inka dambeeyey oo hadda Masar lakusheeni in lansheeni maylan raay ciidamadaas waana habandha ka doono saxaafadda waqtigii lambaahdo. Run ahaantii marka muddo wali siinay waqti in lala hadalo, in arrintaasay bal laku fiirsado, in dhalinyaradan oo meelo laha ka qoraaw lakula hadalo, in dhalinyaradan unsa aruuriyaw lakula hadalo, intaasoo dhanba dhegaha laku fadhiisaday. Hadda wali bilaabeen marka in horumaradii magaaladan lakuwadiiba hor istaagaan. Shalay wali dhiiday meel ra-iisul wasaarihii Soomaaliya i isla wasiirkaas una sheeganooba dhagax dhiki oo mashaariic laku fuliyaay, in ciidamadii ti seedan mashaariicdii mal fuliyi kor araan biliiskii meelo waardeyaay lankumad ka dilaan, lankumad ana ka dhaawacaan. Intaas ku badan marka wala fiirsado kor mahayn. Runtii ciidanka wali ka amaanane tallaabooyinkiiyo qaadan oo arrintan ku qaadan ya ka amaanana iyo unoo inshalbiyaan hay'ado amniga Koonfur Galbeed tallaabooyinkiiyo qaadan ya ka amaanan, sida yo dadnimada leh, sida oo deegaanadiyo yo unku nahaayan ya ka amaanana, sida howlgalkaas lahanfashilay. Wali lana wali eedanku xugnaa mayla raayuse dhibaatadaas in laku shaqeeyo, waana lang mas-uul ah oo dowladdii federaalka ku tirsan ku shaqeeya eedanku xugna, waana miniinkowma ah deegaano fara badan ya noocyadaas oo kale ku dhiiday. Wali fadaane marka in inta unu ku sheegno wali lanaa sharca, wali anaa dowlad intii laha ka qobaday howlgalkaas Ilaahay idin sheey maxkamadda la sheeni doona. Intii ka dhimatay burcad dhimatiyo, intii hata roortay meelo ka dhuumatayna hay'ado amniga wali faraane in sidanka dhaqsiya badan sharciga horsheenan laha qobada noolal i geeri la kasheeno lamadab. Wali lanaa wasiirkii arrimooganku dambeeyey unoo maraana nidaamka sharci heer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed iyana wali faraana Ilaahay idin sheey in dhacdooyinka inta ka dhiyi i dembiyadii inta ku dhiyi oo Koonfur Galbeed ku dhiyi sidanka dhaqsiya badan in la diiwaangeliyo. Dhacdooyinkaas markii la diiwaangeliyo iyo oo nidaamka dowladeed la maraa in xukuumadda federaalkana lala wadaago, baarlamaanka federaalkana lala wadaago, si arrintaas safe sharciya lankaas sharciga lanka horsheeno oo lanku qaada mas-uuliyadoogaas uus hadda kaga badaaw. Wali mamnuuc ah magaaladan Baydhabo i guud ahaan Koonfur Galbeed ku mamnuucnay hub sharci daro ah in laka wadado. Shaksi hub gaaran weeldhada koro in anjarna, shaksi ciidan gaaran weeldhada koro in anjarna. Ciidamada keliya la ogoli oo magaalooyinkan ka shaqeeya karo in ayin ciidamada dowladeed lamada heer oo yoona si wada jira in shaqeeyaan, unuuna la shaqeeyaan wasaaradda amniga udub dhexaad ngata keliya in ka shaqeeya koraan iyo deegaanadan lan ogoli. Lankii iska dayi in ciidan ama beel nagadoy ama maleeshiya nagadoy ama dhaqaalo qaabdaron kabiyoy, wali inku digaane tusaale siingnagatoy tan hata dhiidi, tusaale fayle siingnagatoy tan hata dhiidi, weliba eedanka nagaan lankaasna wali rajeynaya in sharciga la horsheeno Ilaahay idin sheeg. Dowladda Koonfur Galbeed wali kale mamnuucase dad badan oo ka ganacsadaaya hubka sharci darada ee yajara dadka usiga ee wali qiibku nagadeena arrintan geeka lagu bilaawo iyana wali mamnuuc ah in hub lanka ganacsado korna. Dowladda Koonfur Galbeed dhatiya wal hub ee laka ganacsado koro oo sharci daro eh in anjaran lanka hubka ganacsadaa la aragay in Al-Shabaab ay usii Shabaabka isku mid ayin ya caddeeyana. Lan allaala lankii hub haysada oo shaksi shay iska difacaawna dowladda sharci lata sharcigaas in laha maro wasaaraddii amniga diiwaan gelido ya rajeeyanayaan Ilaahay idin shay. Wali kale qaada doona tallaabooyin dheeri ah lan kasta oo maleeshiyaadkaas abaabulshay walka lahaaye, dhaqaale siinsha walka lahaaye oo hata magaaladan roogo meeliyo mareenga mara doona, waana walha qobada doona, kii ka dagaalamoona walka dili doona, kii roorona wal weydii doona Ilaahay idin shay. Walay inku digaane dadka keen oo reer Baydhaba an badan In arramoogan oo socdo oo maleeshiyaadkan ah iyo kicinta mararka qaar wal injarna in laku dogtoonaado, lankii laka aragoona tallaabo sharciga waafaqsan in laku qaado doono. Walin hambalyeeyana mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka qalabka sida deegaanada Koonfur Galbeed ku howlgala qiibasha shargadiisan lamada heer, tallaabooyinka fayl iyo isku duubnida iyo dowladnimada yo markasta ka shaqeeyaan aan kuma hanagaan. Lankasta oo shacab eh oo geeka markii howlgalladan socdeen i shalay ciidamada la garab surnaayay biyo in sheegay maleeshiyaadkan meelo ka dhuumadaayan, meeloyo galaayan, qofka rasaasta insheenaw, lanka beesada insheenaw, lanka caanada insheenaw, nasiyaaya information shayn walilana eedaan mahsantiin. Ilaahay idin shay. Walaay hati ku dambeeyey marka walaay dulqaad haay oo la suubiyo koray dhammaaden. Walaay hati ku dambeeyey sharcigaa shaqeeya, lan allaala lanki sharciga kuwiinadu oo sharciga kuwiina ara ani gacmoogay ka suubsadee aroonna Ilaahay idin shay tiitis managada doonto. Wali roogana geesiyaal reer Koonfur Galbeed eh oo dalsho dadsho iyo diintiyo indhaaradeena roogan. Wali si guud lana oo la xisaabo doone khasaare kasta oo dhibaatadan sheenti ya la xisaabo doono. Khasaaradaas walay kumid ah tii shacabka deerti, walay kumid ah tii hantida dowladda deerti, walay kumid ah tii si guud hanta shacab oo private ee deerti ya kumid ah. Intaasoo dhan walaa una xeer ilaalinta faraana ya kumid ata. Wali ogtiina wasaaradoogi amniga iyo cadaaladda in la burburiyey. Kolley saxaafaddana araga doonta hubkaas safaarad ee laka burburiyey wasaaradoogaas oo laha ka weeraray. Wali ogtiina in haaye la hub wasiir in haaye, yani wali la arag kore marka hub dowladeedu. Saas dartiye ma nagada doonto wal intii dhiyeen inta laku keri ma nagada doonto wal iskala xisaabtamaa nagadaas. Wali laku yaaba guryaal dad in burbureen arrintaas naftirshe ma nagada doonto wal inta laku keraaw wala ka xisaabtamaa waa nagada doonto. Mas-uuliyaddaas oo dhanna wali leh lankii aas aasay walaanga leh koran sheegan, hoosan sheegan, wala in sheegana madaxweynaha federaalka, wala in sheegana ra'iisul wasaaraha federaalka, wala in sheegana guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka, iyo wali kale in sheegana madaxweynihii state shaylankaas laha ku doorada in sheegan in dadkii ushege ka matalaayay ya wali haytay actually hobus wal qobodaw in usan qobodo dadkii hadoorday deegaanadii uska matalaayay oo Digili Maraflegan dhaladeen ya actually wali haytay in walan qobodo, laakiin deegaanadii usu marna ka shaqeeyay in us dhibaateeyo unuuna in badan dul qaadano. Wali ogtiino odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo anton fadaa inaan eedanku kumaadnaga arrintan hore an galan, wasiirkan hore armooqanlan kula hadalay, guddoomiyaha golaha shacabka saas oo kale hore an galay kamaasanyi, laakiin walaahi hatu ku dambeeya dowladda dulqaadka ku dhammaaday. Ilaahay idin shay cadaaladda shaqeeyas, sharciga shaqeeya, dowladnimada shaqeeyas, wal dembo oo la qaadado doono ma jaro. Hooba borbogaan iyo arrimo qabiil iyo wal injarna oo shakhsiyaad ee la sheegayna walilana wal diidi arrinta usugaa mamnuucu langnin sheega corona ma jaro. Xilligan haddii la roogo 2025 Digili Mirifle wali ku gudubey ama reer Koonfur Galbeed wali ku gudubeena waxyaabihii horey lan sheega jaray ku gudubeen. Dad haddii geeka horumar an dareero, dowladnimo an dareero,